Bismillahi, alxamdulilaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Gaaxnuug, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Faadumo Biixi. Ujeeddada maanta aanu halkan u joognaa waxa weeye si loo tirakoobo oo loo diiwaangeliyo shaqaalaha macallimiinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qof walbana loo eego aqoontiisa, shahaadada uu sito iyo inuu ku habboon yahayba shaqaalanimo, iyadoo halkan ay ka helay fursado badan ay uga bannaan yihiin macallimiinta dalka, oo macallimiinta qaar ay maanta ku dallacayaan oo shahaadada gradeskeedii kala duwanaa, shahaadadii qofka uu sito shaqaalanimo uu darajo ugu helayo. Run ahaantii barnaamijkani waa barnaamij aanu aad u soo dhoweynayno, waa barnaamij runtii lagu tirakoobayo macallimiintii dalka, tayadoodii lagu eegayo, wax badanna insha Allah wuu bedeli doonaa baanu leenahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa weeye Mustafa Xasan Sheel, kana mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaa halkan u nimid tirikoobkii maalmahanba socday ee xukuumadda cusub la kowsaday, kaasoo ahaa in la tirikoobo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan. Maanta waa wasaaraddii waxbarashada. Marka tirikoobkan aad baan u soo dhaweynaa si maxay ahayd loo sugo cadaaladda iyo gradeska macallimiintu siday kala yihiin, taasoo had iyo jeer cadaalad darrooyin fara badan ay ka jir jireen wasaaradaha, oo ad arkaysay rag kala grade sarreeya oo haddana mushaharka ku kala qaata maxay ahayd waxyaaba aad u kala sarreeya. Marka si cadaalad loo helo nidaamkan maanta maxay ahayd socda, haddii sidiisa loo fuliyo, oo tirikoobyo horoo fara badan oo la galay baa jiray oo aan la fulin, laakiin haddii ka sidiisa loo fuliyo oo ay hawshu sidaa loogu talagalay loo fuliyo, waxaan hubaa inay tallaabo wanaagsan oo xaggii saxda ahayd loo qaaday ay tahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradda ay hoos timaado in sideeda loo fuliyo nidaamka cadaaladda iyo justicekana la ilaaliyo, maadaama hore ay u jireen khaladaad fara badan oo ah gradeska, oo tusaale ahaan qof A oo kale ah gradesku yahay ayaa wax la dhaafinayay qof ka hooseeya oo B ah, taasna khaladaadkaasna wasaaradda ayuu ka iman jiray. Marka waxaan aaminsanahay in nidaamkan cadaaladda la kowsaday ee la sheegayo oo la leeyahay waxbaa laga qabanaya, tirikoobkaas haddii sidiisa loo wado oo loo fuliyo aad baan ugu soo dhaweynayna. Waxaananu halkan u joognaa inaanu ka qayb galno registrationkaa socda ee macallimiinta. Aad baad mahadsantihin.
Magacaygu waxa weeye Samriye Saleebaan Cilmi oo ka socda dugsiga sare ee Gacanlibaax. Ujeeddada guud aan halkan u nimidna waxa weeye tirakoobkii guud ee shaqaalaha dowladda ee socday. Tirakoobkan oo aan ahayn mid cusubeed ee mid waaxyo badan soo marayey, maanta wuxuu marayaa heer gobol. Markaa waxbarashada gobolka qaybta galbeedka ayaa maanta gelaysa. Ujeeddada guud ee meesha markaa la tirakoobay waxa weeye macallinka in la hubiyo inuu yahay qofka meesha ku qoran iyo inuu yahay qof u qalma heerka digriiga uu ku qaadanayo. Hadduu A yahay, shahaado jaamacadeed baa laga rabaa. Hadduu B yahay, shahaado secondary baa laga rabaa. Hadduu C yahayna, waxaa laga rabaa shahaado dibloma. Marka ujeeddada guud ee meesha aan doonana waxa weeye in tirakoobkaa meesha soo baxaya Ilaahay idamkii uu noqdo mid midhodhal inoo noqda, lagana run sheego, qof walba inuu markaa uu calafsado wixii aqoontiisu ay u goyso, oo uu noqdo wax lagu wada kalsoon yahay oo dadka oo dhani ay wada arkayaan. Markaa waannu soo dhowaynaynaa, waa waxaannu in badan sugannay. Waxaa jira macallimiin double digriya, waxaa jira macallimiin saddex digri haysta. Markaa ujeeddada guud waxa weeye inuu qof walba helo munaasibka uu ku habboon yahay marsaas.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij dawli ah, waana barnaamij aad u qiimo badan oo aad u fiican. Waxa weeyaan waa qiimayn macallimiinta guud ahaan. Marka ka hadlayno horta wasaaradda waxbarashada, waa qiimayn lagu samaynayo macallimiinta. Waxa maanta halkan aan aad ugu faraxsanahay inaan ku arko aniga oo macallina macallinkaygii, aan ku arko ardaygii aan waxbaray oo macallin ah. Waxaan ku qoslay midkii aan macallinkii ardaygii aan waxbaray oo isna igu yidhi ardaygii aan wax sii barayna waa kan. Marka waa silsilad runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu ka rajaynaa guul in macallimiinta kor loogu qaado mushaharkooda, inaannu insha Allah dalka wanaaggiisa iyo sharafkiisa ka qayb qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guud ahaan.